أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما
رزقناهم ينفقون.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa loo qabtay arday tiradoodu gaarayso 35 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka, islamarkaasna ka qalinjabiyey madarasada Quba ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka madarasadani ayaa waxaa goobjoog ahaa macalimiinta iyo ardayda madarasada, culamaa udiin, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadani furay maamulaha madarasadani, Siciid Maslax Warsame.
آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa culummada sharafta badan oo nagala soo qayb gashay xafladan aadka u qiimaha badan, waalidiinta dugsiga, marti sharafta kale oo nagala soo qayb gashay xafladda, bahda saxaafadda, ardada maanta faraxsan oo qalinjabinaysa oo Qur-aanka Kariimka ka qalinjabinaysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, aad waxaad ugu soo dhawaataan dhammaantiin xafladan aadka iyo aadka u qiimaha badan oo sharafta badan oo Qur-aanka Kariimka lagu maamuusahayo. Ardadaasaa Qur-aanka dhammaysay, qaybtoodna kala badhay, maasha Allah. Marka dugsigu waa dafcadii saddexaad baan odhan karnaa, inkastoo hadda xafladihii hore aysan sidaan oo kale ahayn, laakiin adugu waa dafcadii saddexaad, maasha Allah. Waa bulshada haddee meeshii meel lagala meeshii ugu qaalisanayd buu ugu jiraayo, Qur-aanka Kariimka buu ugu jiraayo, uu bixiyaa, maasha Allah. Marka saas wey dugsiga xaaladiisu. Madrasatul Quba baa la yidhahdaa, litaxfiid alqur'aan alkariim.
Xafladaha ugu qiimaha badan uguna sharaf badan waa xafladda Qur-aanka Kariimka. Waxa adduunyadan aan ku haysanoo jooga waxaa ugu khayr badani waa kitaabka Ilaahay. Waa kan adduun iyo aakharaba lagu badbaadayo oo liibaanta adduun iyo aakharaba Ilaahay noogu ballan qaaday qofkii qaata, ku camal fala, barta. Halkan waxaa ka muuqata arday sharaf leh oo Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay. Waxaa idinkugu hambalyeynayaa waxaad barateen wax la barto wixii u qaalisanaa. Nasiib baad u yeelateen diinta Ilaahay inaad barataan.
Aayadda aan hadda ku iftitaaxay ee suuraddu ku bilaabato ayaaba ugu filanba. Arraxmaan callama alqur'aan. Ilaahay waxa uu yidhi: Allah waa Allaha Raxmaan ah oo naxariista caam naxariista. Callama alqur'aan, Ilaahay Qur'aanka asagaa khalqiga baray. Qofkuu raba Ilaahay baa Qur'aanka baray. Khalaqa alinsaan, insaankana Ilaahay baa abuuray. Callamahu lbayaan, sida wax loo caddeeyana asagaa baray. Aayadda Ilahay waxa uu soo hormariyey Qur'aanka baritaankiisiba, waxaa laga soo hormariyey qofka abuurtiisii, qofka abuurtiisii, abuurta Ilaahay abuuray iyo baridda Qur'aanka la barayay. Waxaa la soo hormariyey baritaanka Qur'aanka.
Waxa weeye, qof walbana waxaa la rabaa Ilaahay wuxuu ku weydiinayo ama Ilaahay agtiisa sharaf aad ku yeelanayso ama ilmahaagu haddaad dhimata qiimo ku yeelanayo ama adiga kugu soo anfacayo waa diintaas wey. Hadda culummada waa ka maqlayseen, Sheekh Muxidiin waa maqlayseen. Dee sharaf maxaa lagu koobay? Kitaabkaasaa lagu koobay.
Waxaan leeyahay, maadaama aan waalidiin nahay, waalidiintaan anugu ku dheeranayaa, waalidiintana ka mid ahay, ilmaha gacanta in lagu hayo oo qof kasta ilmihiisa gacanta u ilaashado. Waqti saban fidnaa waa lagu jiraa.
Ugu dambeyntiina waxaa lacago iyo kutubo jaamacyo ah la guddoonsiiyey ardaydani, iyagoo markaasi soo bandhigay qur-aankii ay barteen. Axmed Daahir Salax Mashaaciro, SBC, degmada Bursaalax.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.